Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin wada salaamantiin. Halkaa naga daawanaysaan waa Som TV Soomaaliya. Kusoo dhawaada video cusub. Maanta waxaa soo booqanay aabba Soomaaliyeed oo ku xanuunsan xaafadda Baqdaad. Aabahan garabka ujeedaan oo ku jaban yahay malina. Aaba, kusoo dhawaan kuleeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahey, inay i kaalmaysaan, waa jabanahay, baawura ila gadoomay, dhiba ii haastay. Intii walaalahey ahay Soomaali i kaalmeeya. Ee sagaal ilmood aabbihiisaan ahay, baad iyo rasag mahaayo. Ee ilii kaalmeeya walaalahey Soomaali meel kasta ay joogtaan. Waraxmatullahi wabarakaatu, waa ka baxay.
Dadka oo video daawan doona waxaan ka codsanaynaa inay aabahan Soomaaliyeed usoo garab qabtaan. Aabahan ujeedaan garab ayaa ka dhacay. Aaba, gaari maa ka dhacday mise?
Gaar waay, gaaraan ka dhacay, gaaraan ka dhacay walaalkay. Shil gaar 4 bilood waay, wax aan isku daaweeye male. Walaalahey i gargaaraan, Ilaahay ha ku gargaaro meel kasta joogdaan, halii kaalmeeyo. Ilmahay aruurtii aan kasoo tegay laaya waaye, anigan meeshana baraawaan jiifay. Walaalahey muslimiinta ii kaalmeeya. Kaalmo bacdigiisa waa idin duceehaa, wixii Ilaahay idin soo gooy uu kaalmeeyo.
Aaba, ma jira qof oo kusoo booqday sidan oo kale anaga kuu soo booqanay?
Sidaan oo kale ninaa jira hore oo ii imaaday, waa ii kaalmeey, TV Baraawa la dhahaa, ii kaalmeey.
Hadda doctor ma aad gacantan garabka waxay tahay lagu sheegay?
Doctor maas ana baadiyi waaye.
Ya?
Baadiyi waaye. Qarash lagu tega la'yahay, safara kusoo imaada 4 bilood waaye, 4 bilood waaye meeshaan jiifo, ma degna, baadiya ka imaada, 4 bilood waaye sariirtana jiifa. Wax aniga oo Ilaahay wahay muslim meel jooga ha ii kaalmey, idinka ajar ee sanaad alin siiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, aniga baa idin salaamayo, waa walaalkan Cabdalla. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin daawashada videogana daawanaysaan. Falcelintiinana aad iyo aad baan ugu baahannahay. Waad arkaysaan waalidkeen waa uu dhiban yahay, garabkan buu ka jaban yahay, waxyaabo aan wax ahaynna waa ugu xirxiran yihiin oo garabka kabniin ay u baahan tahay, nafaqeenna way u baahan tahay. Adeerkeen gaari buu ka dhacay, asaguna barwaani ma aha, reer Baraawe ma aha, deegaan ma aha, safar buu ku jooga, daawada inta loo keenay baawuruu ka soo dhacay, caruurley wey, sagaal ilmoo yaryar buu ka soo tagay, baadiyena is joogaan, way ku ildaran yihiin. Xoolo iyo wax u joogtana ma lahan, cid uma maqna, ceel uma qodna. Ilaahay ka sokow idinku wax idinkaga sugaya. Wuxuu isku daaweeyo, wuxuu gacanta loogu kaba, gacanta in la kabay u baahan tahay. Okay, rasuulka wuxuu leeyahay: daawuu amraadukum bisadaqa, ku daaweysta dadkiinii xanuunsan sadaqo aad sadaqaysanaysaan ku daaweysta buu leeyahay rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Rasuulka aad iyo aad buu sadaqada ugu naqnaqday, ugu naqnoqday meelo badan. Walaalayaal, rasuulka qool wuxuu ku leeyahay maalin maalmaha ka mid ah, saxaabi baa soo warinaya, wuxuu leeyahay: annagoo rasuulka dhex fadhina waxaa imaadeen buu leeyahay, qoom baa imaadeen, aragtoodii haddaad aragto buu leeyahay say u ildaran yihiin iyo dharka ay xiran yihiin waad ka fasixi laheyd buu leeyahay. Dadkaasi waxay u badnaayeen buu yiri reer Mudar bay u badnaayeen, amaba wuxuu leeyahay dhammaantoodiiba reer Mudar bay ahaayeen. Rasuulka wejigiisa aad iyo aad buu isku bedelay. Rasuulka waa uu istaagay, gurigiisii buu galay, wuuna soo baxay. Bilaal uu ku amray inuu aadaamo, Bilaal wuu aadaamay, haddana Bilaal wuu aqimay. Markaasuu rasuulka khudbad dheer u istaagay. Markuu khudbeeye buu ku yidhi: "Wardadow," buu yidhi, "sadaqeysta." Wuxuu yidhi: "Ittaqu naar walow bishiqi tamrin," naar kaga baqa xitaa timir gabalkeedii ha ahaatee aad sadaqaysataan, naar kaga baqa buu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: "Man sanna sunnatan xasana," qofkii bilaabo sunno ama arrin wanaagsan qofkii bilaabo ajirkiis buu leeyahay. Qofkii kale u sameeyana oo ninkaasi ku dayda ajirkiisii ajir la mid ah buu leeyahay. Qofkaasina ajirkiisii wax laga dhimi maayuu yiray. Qofkii ku dayday ajirkiisii wax laga dhimi maayo, ajir dheerina wuu helayaa buu yiray. Qofkii sunno xun, arrin xun bilaabana buu yiray, dembigiisuu leeyahay. Walaalayaal, dembigiisa qof walibuu ku dayda oo arrintaas sameeyana isla dembigaasuu leeyahay. Asigana qofkii bilaabayna dembiga wuu leeyahay, kii sameeyeyna dembiga wuu leeyahay, kii ku dayadana dembigiisii oon wax laga dhimaynin baa kii bilaabay dembiga loo dul saaraa buu yiri. Markaasuu qoolkiisa kusoo khatamay rasuulka: "Ittaqu naara walow bishiqi tamra," naar kaga baqa xitaa gabal timir ha ahaatee, naar kaga baqa buu yiri rasuulka aad sadaqaysataan. Markaas saxaabiga wuxuu yiri: in yar kadib waxaan arkay nin Ka mid ah asxaabta oo wada loor aad iyo aad u culus, gacantiisii xitaa uu ku qaadi karin, ka fafakanaysa baan arkay, buu yidhi. Meeshuu soo dhigay, markaasaa nin walbo wuxuu la soo ordaa, kii dhar keeno, kii cunno keena. Wuxuu yidhi, markaasaan arkay meeshuu laba tub noqotay, tub dhar iyo tub cunno ah. Rasuul asxaabta sidaas bay isaga dayan jireen sadaqada. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay sadaqada inaan u degdegno, khayraadka inaan u degdegno, walaalayaal. Cuduradan socdana hadda adduunkan saameynta badan ku yeeshay, waxaan naga badbaadi karnaa waa tooba iyo sadaqo, inaan Ilaahay xaggiisii u laabanno, sadaqana kugu laabanno, aan dadkeenii xanuunsan sadaqo ku daaweynaa loo baahan yahay, walaalayaal. In walaalkeenii amaba waalidkeenii hadda dhiban, meeshaan ku dhiban, caruurtiisana ay baadiyo ku dhiban yihiin, wuxuu u baahan yahay daryeel deg deg ah, in gacantiisii la kaba, raajo la saara hadday jaban tahay iyo haddii kale xitaa la ogaado, kadibna kabniin iyo dawooyin loo sameeya ayuu u baahan yahay. Hadal idinkugu badin maaye, hadalkaygii halkan baan ku soo khatamaya. Waxaa idin leeyahay, dadkiinii xanuunsan ku daaweysta sadaqo, ku daaweysta, miisaankiinii xasanaadkana ku buuxsada sadaqo ayaan leeyahay, say aakhiradiinu idinku wacanaato, walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.